Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga quruxda badan, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkeena Qurux Dumar Channel. Insha Allah maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo wejiga saliidda leh. Waxaa jira gabdho badan wejigooda saliid leh, mar walba uu shiifaya, mar walba nabro ka buuxaan, wax kasta hadday ku sameeyeen ka bixilaa. Runtii waxaa jira dad badan oo ka cabanayo sidoo kale xasaasiyadda wejiga. Insha Allah maanta xalkoodan wada xasaasiyadda wejiga iyo dadka wejiga saliidda leh. Waxaa u fiican waxaa waaye, waxaa soo qaadanaysaa marka hore weel. Weel markaa soo qaadato, then waxaa ku darsanaysaa hal qaando malab ee weel ku qaqsanaysaa. Qaandada yarta inay ahaataa loo baahan, ileen wejiga lela marin waa malabka. Then hal qaando malab ayaa ku shubaysaa meeshaas. Markaa ku shubto, waxaa ku daraysaa kas yar oo liin dhanaan eh ayaa dhibic ku siinaysaa. Marka ku siisa intaas, si fiican isugu qas, wejiga mari. Shuruudaha wejiga markii la marinayo waxaa kamid ah: kooda, wejigaaga biyo cad leh inaad ku dhaqdid. Then 30 daqiiqa ku haynaysaa. 30 daqiiqa kadibna waxaa isaga dhaqaysaa biyo kaloo cad. Insha Allah isbedel natiijo 2 maalin ayaan kuu qabtay, walaalahayga qaaliga ah. Nabrahaaga ma ah inay kaa wada zuulayaan, laakiin waxaa arkaysaa nabrihii oo kaa jababaceen, nabrihii oo qaar kaa baaba'een. Insha Allah soo tijaabiya, walaalahayga qaaliga ah. Iid ayaa lagu jiraa, ka faa'iideysa wacan insha Allah. Alaabtan iida ugu talagalay siday gabdhaha isugu qurxin lahaayeen. Haddaba ka faa'iideysa habboon, walaalahayga quruxda badan jeclahay. Insha Allah fi amaan illah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo idinka codsanayaa videogan inaad share garaysaan oo la wadaagtiin walaalihiina kale. Ku share gareeya Facebook iyo WhatsApp, dhammaan meelaha wax lagu share gareeyo, baraha bulshada Soomaalidu isticmaasho iyo dhammaan caalamkaba. Sidoo kale commentiga iyo shareka waa xaggiina, liketa, subscribe, gambaleelka inaad furata wuxuu kaa caawinayaa in aad noqoto daawadaha ugu horeeyo ee usoo dhaco fiidiyodeeda. Waa mahadsantahay insha Allah, walaalahay qaaliga. Fi amaan illah.